Dhallinyartanada quruxda badan waxaan ku difaacaynaa aabbayaasha, waxaan ku difaacaynaa hooyooyinka. Saas darteed waxaan leenahay, nimayow, aan wada shaqayno. Qof walba waxaan rabnaa Alla subxaana wa tacaala intuu ka baqo inuu aan si fiican aan u wada shaqayno. Qodobka koowaad, niman baa meeshan joogo oo idinku imaada mar walbo ka taga. Nimanka wax diina iskuma hayno. Hadday idinka dhaadhiciyaan diin baa laysku haya, diin la iskuma hayo. Diinta qofka bini aadamka waxay kaa xarintay qofka maalkiisa iyo nasabkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa way kaa xaaraamaysay. Marka qofkiioo tukaday baa la dilayaa, qofkiioo weysaystay ee salaad ka soo baxay baa la dilayaa, qofkiioo xoolihiisii diiday baa la dilayaa. Maanta intiinan yaa been haddayna isu sheegaynin, nin maanta xataa gabadhiisa ninka kukuuyada ahee sheeganaya muhaajirka nin u diidi kara idinkuma jira. Dee waa muhaajir, waa muhaajir baa laydin leh. Dar Ilaahay baan gabadha u bixinay baad leedihi. Dar Ilaahay meehe, waad cabsateen. Feeri 20 jirraad wadatiin, luquntiinu inta laegtay, idinkoo intaa la eg baa gabdhihiina laydinka hoos jiita. Maalin hore waxaan arkayay nin madowa oo leh gabdho Soomaaliyeed intuu tiriyo qabiil la tiriyey. Aan waxaan qabaa, alxamdulilah, intaasoo gabdhooda Soomaaliyeed. Hadda annaga haddaan dhex istaagna, waxa laga yaabaa gabdhaha in laga dhaadhiciyo nimankan waa murtadiin. War murtadiin ma nin. Waxaa murtida ninka diinta ikhlaafka ku sameeyey, ee diinta ku tuntay, ee diinta suu doona ka sameeyey. Qofka bini aadamka maxaa laga rabaa? Dadka muslimka hadday isku qabtaan diin, shay diiniyana, maxaa la rabaa? Farudduu ila Allah wa rasuulih, in Ilaahay rasuulkiisa loo celiyo oo sunnadii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam. War waxaana isku haysanaa, kaalay aan ka niqaashnay, kitaabkaaga soo qabsa, keegaan soo qabsanayay, aan ka wada hadalla in la isdhaho. Marka ma aha waxaasoo dhan. Hadda gabdhahaas iyo magaaladaas saa u eg iyo dadka saa u duruufaysan ay Ilaahay subxaana wa tacaala ayagaa wax uusan Ilaahay ku keenin bay ku keeneen. Shabaabaa ku keeneen, way go'doomiyeen. Marka waxaan idin dhihi lahaa, ragow, ninka ragga ah xoolihiisa inuu ku dhinto waa dadnimo, gurigiisa inuu difaaco waa dadnimo, nasabkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu ilaashadana waa sax. Ninka hadduu uu ilaashan waayo, ninka waa dayus. Dayusiin ha noqonina, dayusna waa naar. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, cabsi aan cabsi ilahin waa lagu cadaab galaa. Hadda waxaa laga yaabaa annaga haddaan hadda albaabka ka baxno, markaan baxno, tu gabadha inay taleefon la boodo, ku wiila inuu taleefon la boodo, nimankaasaa saas in la dhaho. Iyagana geedka hadday kasii baxayaan inaydaan sheegin. Marka ma Ilaahay baad ka cabsateen mise Shabaab? Shabaab baad ka cabsateen. Maalinta qiyaamana Shabaab baa laydinku soo bixin. Qof walba wuxuu caabuday Rabbi iyo Ilaah. Maxaa ka dhigateen Shabaab? Sooma ma aha. Waxaa la rabaa qofku isagoo muslima muslimnimadiisa inuu ku dhinto. Ilaa waagii Soomaaliya ay Soomaali ahayd ilaa maalinkan maanta, dadka muslimka ee Soomaaliyeed waa wada muslim. Qowmiyadda keliya ama dadka keliya wada muslimka anna, dadka keliya ee wada muslimka anna, keenna aan bihii la ka garanayn ee jooga baadiyaha ee wixiga jooga wuxuu aaminsan yahay inuu muslim yahay. Keenna taariga ee magaalada jooga maanta gaal baa tahay ma dhihi kartid, wuxuu ana muslim baan ugu kuleh. Marka Soomaalinimada dadkeenna waxaa uga weyn muslimnimada uga weyn. Dadkii nooca ahaa yaa waxaa leeyahay hebel waa murtad, hebel waa gaal, hebel waa kufri, hebel waa mushrik, hebel waa kan baa leleeyahay. Marka waxaan idin leeyahay, nimayow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Ilaahay baa wax dila, nimankan waxba ma dilaan, Rabbi subxaana wa tacaala wax dila.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.